Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, maanta dhammaan sidii la wada sheegayba waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay wax aan runtii guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed, madaxda weliba Soomaalida oo siyaasiyiinta Soomaalida ah, intay isku yimaadaan, wada hadlaan, wada hadal horseedi kara, heshiis gaari karaan, oo runtii dad badani waagii hore cabsi ka qabeen. Waxaa caddaatay in inta la wada hadlo la heshiin karo. Waxaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinaa saaxiibaday oo qayb ka ahaa madashii mucaaradka, qayb ka ahaa, runtii ku dhiiraday, ku geesiyoonaaday mabaadi'da ummadda Soomaaliyeedna soo jeediya markii hore oo yidhi mabaadi'dan waxaan u baahannahay in la ilaaliyo, Soomaalidu ku wada jirto. Marka dambena ku dhiiraday inay qalinka ku duugaan, ku dhiiraday, waa bogaadinaa, waa runtii waa geesinimo. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya runtii ugub inay noo noqoto annaga laftigeenna in mucaaradkii Soomaaliya iyo xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya inay inta wada hadal galaan, wadahadalkaasu heshiis ku dhammaado, iyaduna waa guul ummadda Soomaaliya soo hoyatay. Waa example amase misaal runtii wanaagsan oo kudayasho mudan waaye. Sida la wada sheegay, waxaan ku baaqaynaa annagoo wada dhan oo isgarba taagan, waxaan ku baaqaynaa inta maqan laba qaybood ay ku kala maqan yihiin. Qayb waxay ku maqnayd xukuumaddan runtii arrimihii ay yidhaahdeen masiiriga ahaa oo ay yidhahdeen waxbaa laga bedelay oy ku maqnayd. Intii ku maqnayd horta bal inay ku soo laabato oo ay timaaddo. Intii kale ee ku maqnayd laftigoodu xukuumaddani u joojin maysana, bal horta inay arkaan inay u joojinayso oo ay gogol fidinayso. Maanta waxaan ku wada faraxsannahay 2 bilood, 2 bilood oo 25-kii bishii Juun ka soo bilowday wada hadalladii soo socday ee maanta soo gaaray 25-kii Augost maanta aan joogno, inay guul ku soo dhammaatay ayaan runtii wax loo dabaaldego oo lagu wada farxo ayay noo tahay. Dabcan waa horu socodnimo waaye. Soomaaliya horaa u socoto, aan inaan wada hirgelinno oo aan u wada dhaqaaqno dhismaha dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyeynta. Dimuqraadiyeyntu qof iyo cod waxaa weeye in dadweynaha Soomaaliyeed loo geeyo ammaanadoodii, loo celsho oo ayagu madaxdooda soo doortaan. In la hormariyo siyaasadda Soomaaliya waxaa weeye in xisbiyo iyo ururo lagu soo galo, iyaduna waa horumar kaleeto. Wixii dhiman oo kaleetana insha Allahu tacaala xilligeeda ayaa loo tegayaa sidii aan u wada hormarin lahayn Soomaaliya, siyaasad ahaanna ay horumarin lahayd, heshiisna ay ku wada ahaan lahayd. Aad iyo aad ayaan maaragtay maanta arrintaas uga mahad celinaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxa waaye spirit ama ruux waxay ku dhisan tahay waan wada guulaysan karnaa, inaanan qola dhihin annagaa guulaysanayna kaligeen, inaysan dhihin, inaan wada guulaysano inay wax fiican tahay. Marka Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.